Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacadoo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo idin kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Somnews. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu martiya abwaaneen Soomaaliyeed oo runtii qiimo weyn ku leh fanka Soomaaliya dhexdiisa iyo runtii ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ku leh. Mucalimiin ayaa ku jira, aqoon-yahanaa ku jira, odayaal ayaa ku jira, dhergad ayaa ku jira. Waxba yar haa tirada ku badadine. Abwaaniinta Soomaaliyeed oo halkan martay nooga waxaa kamid ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo ninkan garabkayga fadhiya, Axmed Diiriye Maxamed Maxamuud oo ninkan midig galab dhinaca iga fadhiya ah, Cabdullaahi Cismaan Cabdullaahi Xasan hadal halmaan kuga jiro oo ninkaa isagoo midigta sii fadhiya ah, iyo Cawil Maxamed Cali Cawil Cagagod oo asna garabkayga bidix fadhiya, iyo anigoo ah Cabdulqaadir Axmed Cabdille oo barnaamijka idin xiriirinaya. Dhegaystayaal, mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Abwaaniinta Soomaaliyeed idinkuna soo dhawaada, soo dhawaada dhegaystayaal, daawadayaal soo dhawaada.
Waa dhowna.
Ha, abwaaninta Soomaaliyeed, mar kale iyo mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Somnews.
Waa dhowna.
Waa dhowna.
Waayo, barnaamijkeena horaan u gelaynaa. Waxaan rabnaa maantay barnaamijka si gaara waxaa noogu martiya, anagoo dhammaanteen marti ay ku yihiin abwaaninta Soomaaliyeed, abwaan Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo ah abwaan weyn oo Soomaaliyeed, mucallim Soomaaliyeed, indhergada Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed. Oday waa laga xanaaqa, waa kaa daayay.
May wad waa.
Okay, oday Soomaaliyeed, maasha Allah. Cabdullaahi, waxaan rabnaa, waxaad leedahay suugaan runtii aad u fara badan oo dhaqanka iyo hiddaha iyo dhaqaalaha iyo dhaqan dhaqaalaha iyo dalka horumarkiisa dhammaan ka hadlaysa. Runtii waa suugaan aan laga maaragtay laga geyoonayn haddii la yidhahdo baac dheerideeda iyo qodo dheerideeda maanta halkan ha looga hadlo. Bal intii aan ka gaarna ayaan qaadanaynaa. Bal Cabdullahi, maxaad noogu hormar lahayd horta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalintii koowaad aynu isugu nimaadno barnaamijka la yidhaahdo Hidiya Halabuur.
Aad iyo aad.
Marba sar baa la gooyaaye, dee wax laga goyoon maaye, marba sar baa la gooyaaye, maadaama aynu ognahay afka Soomaaliga sida uu yahay iyo meesha uu maraya, xaaladiisu siday tahay.
Sida ay tahay.
Waxaynu jeclaan lahay inaynu ku daahfurno barnaamijka tix la yidhahda Sawrac.
Sawrac.
Oo sagaalka naxwaha iyo afarta hab ay ku dhan yihiin iyo labada bahood.
Labada bahood. Laba bahood oo reer leeyahay, oday leeyahay, maqla jirnay oday bahood mid af Soomaali.
Laba bahood baa Soomaaliga leeyahay, tiri leeyahay, magac leeyahay.
Bal dib baan kaa weydiin doonaa insha Allah. Yaa naga hor dhicin Cabdullahi, bal sii daa tixdaas.
Tixdu waxay u hadlaysaa sida tan, waxayna leedahay tixdu.
Wayna leedahay.
Waad ogtihiinoo ummad waliba magac bay leedahay.
Aad iyo aad.
Magaca ummadda ay yeelatana ama qofku yeeshana, yani waxbuu shaabahaa dee.
Waxbuu shaabahaa.
Ha, ummaddaa si unbuu u shaabahaa.
Aad iyo aad.
Marka ummaduhu meesha ay degan yihiin, kolay tahay subadoodi iyo say u eg yihiin, macnaha magarata, kolay tahay say u hadlaan oo u dhawaaqaan, magaceedu meel unbuu ka yimaadaa.
Aad iyo aad.
Marka tixdu waxayna leedahay af Soomaaligu wuxuu macnaha dadka Soomaaliyeed waxay wax ku wadaagaan ee wax isugu yihiinba waa luqadda Soomaaliga bayna leedahay, ha.
Waa hee.
Luqadda Soomaaliga wey waxa uun dadku wax ku yahay. Ma maqashay? Hal qowmiyad baynu denahay.
Waa afkooda.
Waa un afkooda oo dadku wax ku yahay. Labadii qof ee kala af iyaga ah Ha, labadii qof iyaga kala afi waxba isuma aha.
yihiin ku wada dhasheen.
Dadka waxa wax isu ah labadii qof ee isku af.
Intaas wax garanaysaa.
Ma is garanaysaa? Waa wax isu Ay, taa weya.
Been ma hataa.
Marka tixdu waxayna leedahay: Ummad suuradeediyo Sida ay u hadashiyo sodintay ku taaliyo sawraca ekaantaa samigeedu yahay oo dadku magac ku siiya.
Na leedahay. Suuradeeda. Dadku magac ku siiya.
Soomaalinimadana Waxa aan ku soconaa Sama waa afkeennoo xeerka loo sameeyey dhaqankuu sitaabaa sanji lagu wadaaga.
Nimadana. Ku soconaa. Sinji lagu wadaaga.
Waxase jira dad laga siray subadii awoowoo saaqidaan danayn oo sancadaha shisheeyuhu saamayn ku yeeshiyo dayar sayragoys aan siduu yahay u baranine, saaka aan tilmaame sahay qaata waa kan.
Sahay qaata waa kan.
Sumad weeye xarafkuye, waxa uu saldhig u yahay erey sugay macnuhu sido weedhaha sameeyo saxanow xidhiidhshaha isu sura silsilado hawraarta socotuu kala saarayaayo cileeyaha lidiga sida markay kala sarrayso barbareeyahaa siman laba saami kalalo markuu sadarku keli yahay safka raaba qaadaha surmaseegta diido sababeeyaha gala labada isku siiho seeraarka fololkuna safar tegi mid weeyaan halka uu kasaakiya midna soo socdaa yahay.
Midna soo socdaha yahay.
Isaguna warkuu sido.
Sido.
Waxaa sugan isaguna warkuu sido.
Sido.
Meeleeyahaa suga sohdimaha uu leeyaho Meeleeyaha suga soodiimaha uu leeyo qabyad iyo saluugmada waxaa saxafalkaabka oo afar midun ku sooro halka lagu sameeyiyo saacadduu yimaadiyo heerku sare uu joogiyo sida uu falku u dhacay.
Sida uu falku u dhacay.
Sifiyada arooree kaalmaha la siiyiyo saamilaydu waa laba.
Laba.
Sideed magaca qaatiyo sumadaha u gaarka. Huyaallada la siman ee sadka maqana haystiyo socodcelinta diidale. Afar sawrac kale oo inta tira ku socota midba waa si gooniya misna way isku saynsaa. Xeelad loo sameeyuu saanqaadka geediga midba mid ugu soohmaa. Sirta dhuuxa hadalkiiyo si dabuubta loo dhaho. Sirta dhuuxa hadalkiiyo si dabuubta loo dhaho.
Loo dhaho.
Sirta dhuuxa hadalkiiyo si dabuubta loo dhaho.
Loo dhaho.
Buunbuusho sare maray xaqiiqada salkeediiyo sirirshaha iyo maxeershiyo. Sirirshaha iyo maxeershiyo.
Maxeershiyo.
Habku waa sarbeebtiyo sadar sugan midkoodo marba kaad u socotiyo sargooyada ujeeddada waxa saafo kala dhiga. Tilmaantoo saddexaao saridda afmaldahanaha sogordaha u xeeshiyo habaaraha salooshiyo hekeeyaha sidkaa iyo sawirka iyo macnaawiga sifada isku raacshay isisaara weeyaan.
Isisaara weeyaan.
Saanimaan u baranow layskama sariirtee halka lagu sameeyey iyo saldhiggiisa laga helo habwaan saraca haystoo sawdka hiba u yeeshiyo sabaguuya joogtiyo sayn caddaa ku raagiyo saxan hooyadeenoo sabta ubadka weeyaan.
Ubadka weeyaan.
Darun lagu salliday baa silciyo xumeeye.
Xumeeye.
Hase waa sadkaygoo ma ogoli safaadkee.
Safaadkee.
Subax yoon waxay dilaa hadal wada sirgacanan surbacaad ka qaado waxa aan saluugaa weriye aan saxayn oo seefta unu qaatiyo habarqabe siyaasi oo af qalaad ku soo hiyo dayar suuqdi barataan sinjigiisa raacayn.
Sinjigiisa raacay.
Ise yidhi abaarsoley waxaa xiga simaartee sabcanow hamgoolkaba subax odaygii loo diray wuxuu yidhi sidaan rabay sahal uma helaayo saddexdii farar baa midba sabar ku yaalla.
Midba sabar ku yaalla.
Adduunyadan silsiladaa qofba saban ku nooliyo waxaan laga sugayn baa saacad noolba joogo Khaladkiiyo sixirdu baa iska socota weeyaan.
Joogo. Iska socoto weeye.
Waxaan uga socdaa waa samirkiiyo dulqaadkee. Masal guurayaal baa xusuus igu sameeye jacayl laabta seexdiya salaan waxaan u dirayaa kuwii sadarka qoray ee suntay ee higaashee suurageliyey qarankee saxay ee habeeye samanfalay markoodee nagu simay dhammaanteen.
Simay dhammaanteen.
Si aan agu abaalgudo garan maayo saake.
Saake.
Sumalaan u loogiyo sooryaha igama gaadhee.
Sooryaha
Isaga iyo isagaan wax seegin. Sumalaan u loogiyo sooryaha igama gaadhee.
Gaadhee.
Saatir baa awood loo isagaan wax seegin.
Seegin.
Inuu eebba saamaxo siya ducada waa garay.
Saamaxo. Masha Allah.
Hosemaan sidaas sawrac sidaas ayay ahayd. Nimankii af Soomaaliga qoray macalinkaygii Maxamed Caashi Dhaca Gaariye ayaan maqaalo badan oo intaanu kala maqnayn uu duuba baan dhegeystay. Markaasuu wuxuu ku jeer ku xamdinaqayaa oo aan annaka kadba xamdinaqay. Ilaah wuxuu leeyahay wax badan baad aragtaan iyadoo laysku haysto oo dee maamulkii iyo siyaasaddii iyo taa lagu heshiin layahay, laakiin dhibta weyn aynu ka dabaalanay waxay ahayd alxamdulilah mar haddi maanta af Soomaaliga laysku haysan.
Soomaaliga la isku haysan.
Mar haddii la qoray
Maanta laakiin la isku haystaa.
Maya, mar haddii la qoray wax hadal beelay uu yahay sidii loo qoray nina si ka wacan keeni maayo.
Cabdullaahi, su-aal. Waxaan hadda aad noo sheegtay ma af Soomaali barax laba mise waxbaa ku darsan?
Waa af Soomaaliga dhaxwihiisii iyo hababkiisii iyo biyihiisii.
Haye Cismaan, maxay kula taa? Maxaa kaaga baxay maasadaas sawirca la yidhaahdo?
Maasadaani waa maasa aniga iga weyn.
Adiga waa kaa weyn?
Haa.
Ma adiga kaa weyn?
Haa, waxay u qaybsan tahay wax aanan weligay maqal.
Maqal.
Iyo wax aan aqaan oo saan u sheego aan aqoon.
Aqoon.
Oo macnaha qalbi ahaan waa garanayaa.
Aad iyo
Magacna iyo malaho saan u tilmaamo ma aqaan. Iyo kuwa aanan garanayn.
Haye.
Qaar hadda Ingiriis waa ku jira maan isleeyahay.
May, kuma jiraan.
Kulli af Soomaali ahay.
Kuma jiraan, Soomaaliga Kulli af Soomaaliga.
Adiga maxay kula taa? Adiga maxay kula taa, Cawil?
Kulli af Soomaaliga.
Horta Cabdullaahi waa mase aad u qurux badan oo tiri wax hadal ka jooga aniga iyo xarfaantii yaryare sidii aan ku fahmi lahayn afka Cabdullaahi.
Afka Cabdullah asaga laga rabo inuu fahamsiiyo.
Cabdullaahi marka waxaan ka rabaa inaan laba su-aalood aan rabay inaan weydiiyo, aan mid soo horumarsado.
Soo hormarso.
Bal horta meeleeyayaal erega ah inuu bal noo sharaxo si ay bulshadu uga dharagto, ilaan afkii naxwihiisii ayaan dul joognaa maanta.
Waa sidaas.
Way inuu su-aashaad u gudboona. Axmed, adiga maxay kula tahay?
Waxa weeye horta waxa weeye aniga hadaladii uu yidhi waa runtii siyaasiya ninkaasu sheegay waxyaalo badan oo magaranaysaa aniga magaranaysaa iga weyn baa ku jira.
Adiga kaa weynta?
Haa, laakiin waxaa i galay hal erey baa i galay. Sida uu Cawilba sheegay, Macnaha ereygu uu yidhi dad yacni maaragtay af aynan lahayn ku shabe magarata dul saaraya.
Dul saaray.
Oo yani maaragtay af iyagoo afkoodii halka yaallo buu afkii Soomaaliga halka yaallo iyo intuu halka dhigay waa af Ingiriisi wax ku qoraya uusan lahayn wax ku qoraya.
Aad iyo
Dhalinyaro ma garanaysaa intay afkoodii ka tageen oo af cusub oo aanan weligiiba maqal oo noocu yahay aanan garanay, Ingiriisi maaha, Talyaani maaha, Carabi maaha, ya afu noocu yahay aadan garanayn buu ku hadlay. Ayaan baan waxaan maqlay kuwa le waryaha kii ninkii hebel ahaa, he wallaahi bilaahi tallaahi gabadheeda daran baaros markaasuu.
Waxaad maqlaysay horta runtii mar kale mar kale aad baan kugu hambalyaynaynaa innaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo dhammaanteen waxaan u baahnaa af Soomaaliga in la baro. Cismaan aan la kaftaan wuxuu yidhi waa maase naga gu' weyn hadde Cabdullaahi naga gu' weyn soo noqon mayso marka taas wuu naga aqoon badan yahay, ma aqoonno.
Waa hadalka laydiisay waa qabanaya.
Maya, maanu
Waa naga weyntahay.
Maya, maasoo hadday naga weynta Cabdullahi waa naga weyn yahay, maa wadnaayo Cabdullahi waa naga aqoon badan yahay, maanu qorno oo ogolaano intaas.
Maya, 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 maya.
Cabdullahi, mar kale iyo mar kale soo dhawow. Waxaan rabnaa maase horta su-aashii Cawil uu weydiiyo maqlaysa mise kugu celina?
Maya, waa maqlay, waa maqlay.
Bal su-aashaas horta marka hore naga daaweyn annaga iyo
Waxay la tahay Cawil meesha hadal ka soo qaatay sadaradaan ku celiyo.
Sadarada.
Ha, seeraarka falalkana.
Falalkana.
Ha, safar tegay mid weeyaan halka uu kasaakiya midna soo socdaha yahay.
Mina soo Sido.
Isna wararka uu sido. Meeleeyaha suga sohdimaha u yaalla waa intaa ka soo qabsaday.
Aad iyo aad.
Mar waxaa la falkaab jaho, marna meeleeye.
Meeleeye.
Meeleeye tusaale ahaan reerkii wuu soo guuray. Reerkii wuu soo guuray.
Waa soo guuray.
Inuu reerku xaggeena usoo socdo soodaasa inoo sheegaysa.
Marka sooda ayaa meeleeya la yidhaahdaa.
Ha, wuu soo guuray ha.
Soo.
Marka Wuu soo socdaa.
Iyo waa soo socdaa.
Wuxuu marka xaggeena inay soo jiraan oo xaggeena usoo socdaan oo falka dhacaya xaggeena usoo socdo soodaasa inoo sheegaysa. Haddaan ku dhahdo dadku wuu soo guuri doonaa sii kaxee xoolaha, in xooluhu xaggaa usii jeedaan siidaasaa tilmaamaysa.
Si ha.
Si iyo soo.
Iyo soo. Tusaale ahaan qof baa laynaga xidhay. Qofka marka laynaga xidho, qofka cidda laga xidhay iyo qodadka xidhay, labada meeleeye ma wada isticmaali karaan, midba mid buu leeyahay.
Ha hay. Aad iyo aad.
Qolada wax laga xidhay waxay leedahay wiilka noo soo daa.
Noo soo daa xaggeena soo aadiyo.
Ka xidhana waxay dhahdaa kuwa xidhana waraan iska sii dayna odhanayaan, mogtahay?
Sii dayn, sii diyo.
Ha, sii.
Xagga u sii socda.
Aan sii deyna iyo noo soo daay.
Iyo noo soo daa.
So iyo si baa loo kala meeleeyay.
Marka meeleeyayaashu waa ka, ku, la, soo, si. Kuwa waxaa dhahdaa meeleeyayaasha quman.
Quman.
Ha, warqad baa ka timi Laascaanood.
Ayagaa si kala
In warqaddu Laascaanood ka timi ka adaa iyo adaasaa sheegaysa. Wareedhe ninka xaashida ku dhufo, ku dhufada in waxa qofka korkiisa ay ku dhacso kaada iyo udaasaa sheegaysa in falku qofka ku dhacayo.
Waa ku socoto wey.
Waa ku socoto, soo maaha? Saas kuwa waxaa la dhahdaa meeleeyayaal quman.
Quman.
Ha, oo iyagu ereya ma noqdaan.
Dhabtay u tilmaamayaan.
Ha, meeleeyaal quman baa la dhahaa. Waxaa jira meeleeyaal kale oo la dhahdo meeleeyayaasha ereyada ah baa la dhahdaa.
Ereyada.
Ha, hasalkoodii horena waxaa laga odhan jiray magacyay ahaayeenoo inay magac yihiin wax ku tusaya qodob bay qaataan. Marka meeleeyayaasha ereyadihiina waxa weeyaan kor, hoos, hor, ag, dhinac, dabo. Yani waxa weeyaan xaggee falku ka dhacaya? Madfacu wuu korkaygu kusoo dhacay. Marka ha, kor buu naga yimid. Marka jahaduu tilmaamayaa falku ka yimid. Hoos kalmiiska yaan macallinku arkinay hoos.
Hoos.
Ha, macnaha meesha falku ka dhacayo, falku meesha uu socdo ayuu meelaynaya oo tilmaamaya, qondaynaya.
Ka socdo.
Hadduu korka yahay, hadduu hoosa yahay, hadduu dhinaca yahay, hadduu agta yahay, hadduu xagga dambe yahay, hadduu magaranaysa hore yahay. Waryaha labadii col way ishor fadhiyaan.
Hor fadhiya.
Way ishor fadhiyaan.
Wejiga isku haya.
Markaas hortaasaad kutusasa meesha ciidanku isu fadhiyo. Marka meelayaal ba la yidhahdaa meesha falku socday meelaynaya, yay meelaynayaan. Waa kuwa markaa meelayaasha, ha, waa calaamadinayaan. Waa kuwa meelayaasha markaa.
Aad u mahadsan tahay. Aan israacsano.
Cafwan.
Erey kaloo la dhashayaa jira.
Maya, mid kale ugu cusub miyaa kugu jira?
Erey maha, erey kale oo la dhashayaa jira kan.
Dib u dhigo, cafwan. Cismaan, haye.
Horta ninkaas isku farkad baan ahayno. Waxyaalihii anugu aan rabay ninkaan inaan weydiiyo bay ku jireen kuwa weydiiyey.
Kow.
Misena markuu intaa ninkaan tilmaamayey qaar int markuu kadaba aan sii kii hore iga sii dhumaya, moogta.
Kii hore kaasi dhumay.
Haa, oo wuxuu meesha kuu dhoobnaan maayaan.
Aad iyo aad.
Barbareeye baa dhagteeda ku dhacday. Barbareeye, barbareeye, anugu waxaan aqaan ruux khaa'ina.
Kuwaana la socda.
Kuwana la socda.
Kuwaana labada dhinac aan midna jirin. Marka erayada miyaa qaar khaa'in yahay mise waa barbareeyo si?
May arag cilmigiisii baa Cabdullahi noo sheegay. Cabdullahi bal barbareeyaa noo Ama noo sifee ama
Waad mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaa jira erey la yidhahdaa xidhiidhiye. Xidhiidhiyuhu waa laba qaybood. Kuwana waxay isku xidhaan ereyada, kuwana waxay isku xidhaan weedhaha. Mid laba erey qura isku xidhaayo, tusaale ahaan aniga iyo Axmed.
Aniga iyo
iyo Axmed, labadeed magac maxaa udhexeeya? Ereyga iyo baa udhexeysa.
Iyo. Aad iyo aad.
Ma garansada? Buugga ama qalinka, buug iyo qalinka maxaa udhexeeya? Ama ha. Marka xidhiidhiyaasha ereyada isku xidha waa iyo, ama, mise, intii, maxaa, yaa, baa, oo, ee. Kuwaas la dhahdaa waxay isku xidhaan ereyada isku xidhaan oo xidhiidhiyaasha ereyada isku xidhaan. Kuwana waxay isku xidhaan laba laba jumladood ama laba laba weedhood. Haddana Af Soomaali waa laba weedhood, haddana Carab dhahdaa waa laba jumladood. Laba weedhood way isku xidhaan. Waa taynu nidhi ereygu isagu waa weeyaan xarfo isu tegay oo ka kooban shibaniyo shaqalo oo leh macno sugan oo la fahmi karo.
Aad iyo aad.
Weedhuna iyadu waxay leedahay faa'iido dhammaystiran, ila macnihii ereyga qaatay faa'iido dhammaystiran bay leedahay. Hinakeen saaxiib makhaayadda laba shaaha ka soo cabni, taasaa weedh la yidhahdaa. Ilaa aan ka soo cabni aad gaadho, dee faa'iidadii maad helin weli.
Maad helin.
Hiyaa.
Oo khabarkii ma dhicin.
Hee baad leedahay, khabarkii dee ma dhicin oo weli waa adiga sugaya.
Geedi hadalkii.
Geedi, hadalkii waa geedi. Goormuu dhacay? Soo cabniyey markii la gaadhay.
Cabnay.
Taasaa faa'iido dhammaystiran la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Marka laba laba weedhood ayay xidhiidhiyaan isku xidhaan.
Aad iyo aad.
Xidhiidhiyaasha labada weedhood isku xidhaa yaa waxaa ka mid a cileeye iyo barbareeye iyo raabaqaade iyo sababeeye. Hafartaasaa dhala, hafartaa xidhiidhiye baa dhala kuwa isku xidha weedhaha. Tusaale ahaan cileeyaha, haddaad doonayso laba weedhood oo isku lid ah inaad isku xidho, waxaad u baahan tahay xidhiidhiyaha cileeyaha la yidhahda inaad qaadato, waayo isagaa cilid sida ah. Tusaale ahaan Cali Jaamac waa wiil aada u qurux badan, hase yeeshee waa tuug.
Hase yeeshee Halkaasaa cilaysay waa
Waa tuug. Mar haddaad hase yeesheeba isticmaashay, cillad baad soo wadaa. Carabigana waa laakiin, ha, carabigana waa laakiin.
Hase yeeshee. Hase yeeshee, mar haddii waxbaa jira.
Waxbaa jira, cillad baad soo wadaa. Xiliyaha magaciisa cillad sidaa la yidhahdaa, cileeye. Ma garanaysaa hadda? Mar haddaad hase yeeshee ama laakiin tira maanta dhan haddaan ku ammaanayo ku dhahdo laakiin, dee dhib baa jirta. Wixii hore la baabiinaya, wixii hore la baabiinaya oo meesha uu ka saaraya, xumaanta ma imanaysa. Haddii aad xumaanta horraysiisana oo wanaaggaa dambaysana, cudurdaar buu keenaa. Tusaale ahaan anigu sanadkii dhoweyto imtixaankan ku dhacay, hase yeeshee maantaan dadaalayaa, markaa cudurdaar buu keenayaa. Waa markaad adigu xumaanta isku horraysiiso.
Marka Xumaanta horeysa.
Ha, laakiin haddaad wanaagga horraysiiso, cillad buu keenaya, cayub buu soo wadaa. Kaa waxaa la dhahdaa cileeyo. Mar kastoo laba weedhood oo iska horjeeda u baahan tahay inaad isku xidho, buu isku xidhaa cileeyuhu. Kanuu Cismaan sheegaya barbareeyaha la yidhahdana, isna laba weedhood oo caan isku xidhaayo. Wuxuu isku xidhaa laba weedhood oo labada fal ee ku jira laba qof kale leeyihiin.
Erga siduu sheegay, wuxuu yidhi nin waxaan u aqaanaa nin laba qolo la. Marka waxa weeye labadii qolo uu isku xidhayaa. Waa isku xidhay. Isagu xagga xumaa buu eegay. Waaba isku soo hajiide.
Barbareey.
Yani barbareeyuhu wuxuu isku xidhaa laba weedhood oo labada fale ku jira laba qof kale fulinayaan. Tusaale ahaan
Wax kastoo wax isku xidhaya waa barbareey.
Maya, isku xidhaya maaha. Intan aanu sheegnay afartaa, mid waliba weedho gaar isku xidhaa. Barbareeyo isagu wuxuu isku xidhaa laba weedhood oo labada fale ku jira laba qof kale leeyihiin. Tusaale ahaan guddoomiyaha gobolka Jawhar baa soo galay 3 saac oo maalinimo Muqdisho.
Muqdisho.
Sidoo kalena guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo galay. Markaa sidoo kalea la yidhahdaa barbareeye. Mar haddaad sidoo kale iyo dhanka kale isticmaasho, waa inaad warkii hore war aan ahayn oo cid kale leedahay keenta.
aad soo Ood keento.
Kaana waxaa la yidhahdaa barbareeye. Raabaqaadahana waxaa la yidhahdaa isagu labadaa ma ogole eh, laba weedhood oo labada fale ku jira hal qof wada leeyahay ayuu raabaqaadaa, dardar geliya. Raabaqaadista waad garanaysaa, dardar geliya. Oo maxaa la yidhahdaa? Tusaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ka soo degay Muqdisho, isla markaana ka khudbadeeyey meel fagaara. Waa isla markaana.
Waa sii raabaqaada.
Ha, ka soo degayna waa madaxweynihii, ka khudbadeeyeyna waa madaxweynihii. Labada falba Waa isla markaa oo raabaqaada dhahdo.
Isla markaasa.
Isagu ma ogola war cid kale leedahay, ka hore muddo dargelinaya. Ma garanaysaa? Kan la yidhahdo sababeeyahana waxa weeyaan isna wuxuu isku xidhaa laba weedhood oo isu markhaatiya. Mar kastoo laba weedhood oo isu markhaatiya aad doonayso inaad isku xidho, waa inaad sababeeyo keentaa. Cawil waa nin aada iyo aada u dadaal badan, sidaa daraaddeed wuxuu mudan yahay in la dallacsiiyo. Sidaa daraaddeed, sidaa awgeed, sidaa la adligeed, kuwaas la dhahaa sababeeyayaal. Oo markasta laba weedhood oo isu markhaatiya Ayuu isku xidhaa Cismaan, sidaa wey.
Okay, Axmed, hayadiga.
Waxa weeye wax kasta anigu inay magac leeyihiin baan u qabay hor sida baan adduunka yani waan fikirka yani Wax kasta inay magac leeyihiin.
Waa saas.
Magac leeyihiin.
Ha.
Haye.
Maxay tahay marka sideedda keliya magac leh? Sideedda magac leh maxay yihiin?
Waxaad ka soo qaadatay sifiyada aroore, saamiga sifiyada aroore kaalmaha la siiyo saamileydu waa laba. Sideed magaca qaatiyo sumadaha u gaar.
Ha, sideedda magac qaatay.
Sideedda magaca qaata. Waxa weeyaan waa saddexda noole iyo saddexda socda iyo manoole iyo meel. Sideedaba saddexda noole waa dadka iyo dhirta iyo xayawaanka malaya caqilka. Saddexdaa noolayaal baa la isku yidhahdaa. Saddexna manoolaha waxay kaga duwan yihiin way socdaanoo waa hawada iyo xilliga. Dadka qaar ba waxaan kala aqoonin xilliga iyo goorta ayaana kala aqoon. Goortu waa saacad, xilligu laakiin waa dayr iyo gu iyo xagaa iyo diraac. Kuwaasaa xilliga la yidhahdaa.
Waa sanadka wareegaya.
Ha, kuwaasaa xilliga la yidhahdaa. Marka saa maxaan ku dhahdaa, hawada iyo xilliga iyo roobka ama biyaha, saddexda socda iyo saddexda noole iyo meel magaceed, bad, cir, dhul, buur, doox waa meel magaceed. Muqdisho, gobol Beledweyne waa meel magaceed, meel magaceed iyo manoole magacii, kursi, miis, moobil, shaati, kab, wuxuba waa shay dhammaantood intay leegyihiin. Marka sideedda magaca qaata waa saddexdaa noolaha iyo saddexdaa socda iyo meel iyo manoole. Waxayna leeyihiin afar sumadoodoo magacu afar sumadood buu qaataa.
Meel iyo manoole.
Meel iyo manoole. Magacuna sidiisaba afar sumadood buu qaataayo. Afar sumadood qaato waa lab iyo dhadig iyo keli iyo wadar. Magacu inuu magac lab yahay sida baarlamaanka, ninka, maxaan ku dhahdayo, odayga, dibiga, geedka, hawlka, miiska, qalinka, yani waa magac lab.
Awrka. Libaaxa.
Iyo mid dhadig.
Iyo mid dhadigo sida gabadha, hasha, siyaasadda, lacagta, dawladda iyo wixii lamid a. Waad garanaysaa. Ama magacu inuu yahay magac keli sida Faarax ama Aamina ama kursiga keliya, magac keliya, iyo inuu yahay magac wadareed sida arday, bulsho, odayaal, islaamo, koox iyo wixii lamid a. Oo magacu uu yahay magac wadareed ama yahay magac keli ah ama uu yahay magac lab ama uu yahay magac dhadig.
Waayahay, Cabdulaahi.
Waxaa ii hadhay mid baa ii hadhay.
Cafwan, waxa weeyaan horta runtii cilmi weyn oo mug weyn oo aniga kolley qof ahaantayda maaragtay aanan weelay karin ayaa horta meesha noogu soo bandhigta. Waxaana filayaa in dadka o dhanna ay sidaas oo kale yihiin. Bal nigana waxaad iga jaahil bixisaa afarta hab. Afarta hab maxaa la yidhahdaa?
Afarta hab waxaa la yidhahdaa, afarta hab waxaa la yidhahdaa
Haye.
Sirta dhuuxa hadalkiiyo si dabuubta loo dhaho, buunbuunsho sare maray xaqiiqada salkeediiyo sirishaha iyo maxeershiyo, habku waa sarbeeb iyo sadar sugan midkood. Sideedaba xeelad hadalka loo yidhaahdaa jirta.
Kow.
Ma maqashay nin xaal qabtay intuu gola ka hadlay?
Way dhacdaa.
Xeeladii adeegsanayay buu yaa khaldantay.
Xeeladii baa
Dee ninku khaldan isma lahayn. Xeeladii hadalka uu la maray yaa xeeladuu saaray baa qalad noqotay. Marka hadalku wuxuu leeyahay xeelad loo yidhaahdo.
Sax.
Xeeladda loo yidhahdaa waa in markaa xeeladaada hadalka ujeedada ujeeda waa inay xeeladaada u tagtaa.
Aad iyo aad.
Ujeedada u jeedo iyo xeeladaada waa inay isu tagaan.
Aad iyo aad, taktiigaaga waa
Maya, waxaa la dhahdaa sax warad u jirtaa. Waxaa la dhahdaa hadalku afar hab buu leeyahay: inaad buunbuuniso, inaad yemxeeriso, inaad sugto, inaad sarbeebto. Afartaas waxaa la yidhahdaa. Intaad buunbuuniso, haddaad maqasho buunbuuni waa wax kasta oo xaqiiqadooda laga saramariyey. Tusaale ahaan, col baa meesha maray, colku xaqiiqadiis waa 14 nin. Nin baa inoo qaylo keenay, wuxuu ihi meesha 100 nin baa maray.
100 nin baa martay.
Ha, col inuu meesha maray waa jirtaa, waa xaqiiq, waa run, ha, laakiin waa la sameeyey xaqiiqadii buu kor mariyey.
Tayadiisii afka ku badiyey.
Ha.
Waa la tiradoodu badiyey.
Ha, wax kastoo xaqiiqadooda la kor mariyo, la saraysiiyo ayaa la dhahdaa waa la buunbuuniyey.
Aad iyo aad.
Yamxeerinna waxaa la dhahdaa wax kastoo xaqiiqadooda laga hoosaysiiyo oo la yamxeeriyo.
Bilmathal.
Ha, tusaale ahaan dee macnaha waxa weeyaan halkii kii colka ka yidhi, maxaan ku dhahdaa, 100 baa meesha maray, kiina qof kale u dirna mas'uul, saddex qof baa raadkooda ark.
100 bay ahaayeen.
Muxuu sameeyey?
Waa yamxeeriyey.
Wuu yamxeeriyey. Waa wax kastoo xaqiiqadooda laga hoos mariyo baa yamxeerin la dhahdaa.
Cabdullahi, waxaa ku larnaa sirirshaha iyo maxiirsha.
Ha, de waa Ha, siriirintu waxa weeyaan mawduucii haddaad doonayso hadhowan dib ka sharaxanaayo.
Isku mid baa siririnta
44 baahiyood baa jirta oo loo isticmaalo. Midna waxa weeyaan sadar sugan baa la dhahdaayo, waxa weeyaan shaygan xaqiiqadiisi baa la saaro. 14kii qof baad sheegtay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa sadar sugan su'aali ku dhan. Ha, waa xaqiiqo. Midna waxaa la dhahdaa sarbeebo. Sarbeebtu waa shay xaqiiqadiisa la lidaday, xaqiiqadiisi baa dabool saartay, daha saartay.
Madaha saar.
Ha, Marka tan aad leedahay, maxaan ku dhahdaa, Siriirinta afartan waxyaabood waa in afar baahiyood taad adeegsanaysaa, baahi ku haysaa wayna jirtaa.
Siriirinta. Aad iyo aad.
Tusaalehaan haddeerto wax dalkaaga iyo adiga iyo ummadaada iyo qoomiyadaada sumcad u leh baa dhacay.
Dhacay.
Waxaan ku guulaysanay tusaale ahaan oo kale xukunkii badda, maxkamadda badda inoo yaallay baynu ku guulaysanay. Mar kastaynu warkaa sheegayno, qof kastoo innaga naga mid waa inuu buunbuuniyaa, ila wixii guuliya sumcad bay inoogu jirteen, waa inuu cirka marinaa.
Sheegayno.
Maxaa naga taqaanaan annaga? Ma garanaysaa?
Aftaxan baan leenahay. Aqoon yahanaan leenahay.
Wax kastoo dalkaaga iyo dadkaaga sumcad u leh waa inaad buunbuunisaa.
Xaq baan leenahay. Buunbuunisaa.
Ha, wax kastoo dalkaaga iyo dadkaaga ceeb u ah, haba dhaceen barunba ha ahaato. Wata Soomaalida maanta ka maqan, ciidan dunida ceeb lahayni ma jirto. Dowladaha waaweyn dunida ceeb bay leeyihiin. Maraykanka waxaa lagu leeyahay 30 milyan dadka badan baa gidarada seexda, kabradooduna ma qabato, lamana soo duubo, guryahooduna ma sheego. Ha, wax kastoo dadkaaga iyo dalkaaga sumcad xumo iyo sharaf darro u leh, haba dhaceen horun aade, iyo maxeerisa waa inaad aastaa. Ma garanaysaa? Waa inaad maxeerisa, waa aastaa, waa inaad siririsaa dee warkii oo halkaa ku dhufataa dhegta dabadeeda.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey.